Weli waxaa ka soconaya magaalada Boorama howlgallo kala duwan oo ay si wada jira ay u fulinayaan dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland. Howlgalkan ayaa maanta waxay mar kale ka bilaabeen xaafadaha bariga Boorama, iyada oo sidoo kalena ay barbar wadeen maalmihii u dambeysay nashqadaynta magaalada Boorama. Waxaana howlgalkani ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan joognaa xaafadda Qoorgaab, taasi oo aan ka fulinaynay howlgal aan ku bannaynaynay waddada. Dhibaatada jirtaa waxa weeyaan nashqadii beerta loo sameeyey in la raaco ayay ahayd, laakiinse waxaa jirta inaan la raacin nashqadii, taasina ay keentay inay dadku dhibaato ka dareemaan in jagooyin sidii ay iskugu xigeen aan ahayn ay iskugu xigaan. Marka waxaan go'aansannay si dadkaasi loo qanciyo in nashqadii la raaco xaqa ahayd, taasi oo ka soo baxday dowladda hoose. Marka waxaan samaynaynaa maanta in howlgalkaasi aanu ka fulinay la raacinayo nashqadaha. Cid kasta oo markaa nashqadaas aan waafaqsanayna, haddii ay waddo noqoto, la baabiinayo. Wixii intaa ka baxsanina ay yihiin dhulka buurta ah, taasoo dowladdu ay u aqoonsan tahay wixii buur ah inay dan guud tahay. Marka waxaan ummadda u caddaynaynaa meeshaad iibsanaysaan inay nashqadda waafaqsanaato. Haddii aanay nashqadda waafaqsanayn, wixii kharash kaa galayna adigunbuu kaa baaba'aya. Annaguna ummadda waddada ayaanu ilaalinaynaa. Waxaana samaynaynaa in nashqadda iyo waddada laysku ilaaliyo. Jaaniska kale nuga faa'iidaysanaya waxa weeyaan maanta waxay nagu soo socda master balaankii magaalada, taasi oo ay wasaaradda howlaha guud fulin doonto, annaga oo ka caawinayna markaa in hawshaa la hirgeliyo. Waxaan diyaar u nahay in master balaankaasi uu magaalada ku soo socdo. Ummaddana waxaa looga baahan yahay inay raacaan sida nashqaddu ay tahay. Magaalada gudaheegana waxaa laga samayn doonaa in dhismayaasha ku yaalla laga baabi'iyo oo gidaar ilaa gidaar la gaadhsiiyo haddii lahaydha. Markaa u dul qaadan mayno maanta wixii ka dambeeya in meel wadda ah la dhisto ama sees lagu rido. Dadkaas seesaska dhistayna waxaan ku amraynaa in sida ugu dhaqso badan sharciga ay u samaystaan. Hadday sharcigaa u samaysan waayaanna, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Waxaa halkan ka socda howlgal wadda bannayn ah oo ah eriyada magaalada gudaheega. Aan rajaynanana, maxaa ku dhahday, kolley master balaanka magaalada Boorama eriyada uu ka shishayn doono inay ka mid tahay. Halkan waddooyin badan oo isku wada xidhnaa ayay, maxaa ku dhahday, dowladda hoose ee degmada Boorama iyo wasaaradda howlaha guud howlgal saaka ka sameeyeen wadda bannayna, si aanay u xidhmin, maxaa ku dhahay, waddadii waddooyinka magaalada ka soo baxaya ee waqti in yaroo kooban u jira. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in ay, maxaa ku dhahday, waddooyinka ilaaliyaan. Haddii qofkii jaga iibsadaaba waxay ahayd inuu marka hore waddada ku xisaabtamo oo uu yidhaahdo waddadii mee qofka wax ka iibinaya. Qofkii wuxuunbuu iibsanayaa, waddadiina kuma xisaabtamayo. Sidaa darteed waxa weeye, maxaa ku dhahay, dadweynihii halkan joogayna aad iyo aad bay ugu qanceen in, maxaa ku dhahday, waddooyinkaas sidaa loo furo, wayna ku mahadsan yihiin. Halkan waxaa ka xigta, maxaa ku dhahday, buurtii, buur ka mida buurahan magaalada ku hareeraysan. Wixii, maxaa ku dhahday, buurtaasi jaga cid ku sheeganaysay mamnuuc bay ka tahay, maxaa ku dhahay, jagana ma noqonayso halkaasi. Dadweynihii halkanna waan u sheegnay, way nala qaateen. Dhammaan buuruhu waa dan guud.
Geestooda waxaa iyaguna ka dareen celiya howlgalkani dadweynaha ku dhaqan xaafadda maanta laga sameeyey howlgalka, waxaana ay yidhaahdeen:
Marka hore halkan waxaan ugu mahad celinaynaa maayarka degmada Boorama oo si wanaagsan oo xikmadnimo leh, geesinimo leh uga howlgalay hawshaas beertaasoo in badan hadalkeedu dhammaan waayey, dadku isku haysteen, la isku dili gaadhay. Inuu maayarku yimaado, ugu yimaado meeshaasoo khilaaf ka jiro, uuna maanta dhammeeyo hawsheedii, muddo yaroo gaaban ku dhammeeyo, uu hagaajiyo beertaasuu ka saaro waddooyinkii saxda ahaa, maayarkaan ugu mahadnaqaynaa.
Jagadan aan joogaa waa jagadii aniga laygu haystay. Muddo badan ayaan ku dacwoonayey. Dhinac walba waa layga weeraray, waddooyinkeedaa laygu weeraray. Dawladda hoose ayaan u dacwooday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta ayay soo afkooday. Maayarkayaga iyo howlaha guud iyo ragga tiimkiisa ee la socdaa waan u mahad celinaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa.
Dhaxalkii aabbahay jagada tii horrayseen qaatay ahayd. Waddooyinkii, waddadii inta laysoo qaaday, waddadaa jagadaa sare bartanka la ii soo dhigay, idhasheed iyo ay idulmiyeen, ay igu ciyaareen, ay sidaa ii galeen, intii walaaladay dhaleenna ku raaceen. Maanta waxaan Ilaahay uga mahad celinaya, ugu mahadnaqayaa maayirka, ku-xigeenka, taliyaha howlaha guud, Intaaba xasanaadka miisaanka Allaha ugu daro, abaalkoodana Allaha siiyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.